Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa shirka saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay uga socda maamul goboleedada qaranka dalka Soomaaliya qeyb ka mid ah iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkani wuxuu kusoo beegmayaa xilli xasaasi ah oo xukuumadda federaalku ay isu diyaarinayso xilligii doorashada. Aan idhaahday xilli muddaxileedkeedii gabaabsi iska yahay. Had iyo jeerna marka xilligan oo kale lasoo gaadho, xaaladda dalka Soomaaliya kora guudkood bay iska noqotaa iyo jahwareer. Waxaynu ognahay in muran badani jiro, mucaaradna meelahaas ay ka hadlaan jihooyin kala duwan, iyaga qudhoodu mucaarad aan midaysnayn, iyaga qudhoodu ay fariimo kala duwan diraan, doodo kala duwanna ay baraha bulshada soo mariyaan, ururo kala duwanna ay samaystaan. Marka waxaynu dul istaagaynaa bal xaalku xaguu marayaa, inta si aan ka ognahay shirarkan socdaa muxuu ku saabsan yahay. Shirkani wuxuu ku saabsan yahay marka hore in laga tashado xilligii kala guurka ahay, sidii loo maarayn lahaa mucaaradkan dowladda ku kacsan, waxaan ku iri isaga qudhiisa dhowrka kooxood ah, sidii xeeshii iyo xeeladii looga guuleysan lahaa, kursigana lagu sii hanan lahaa ee lagu sii haysan lahaa, maamul goboleedada dowladda federaalka ah la safanna ay madaxweynaha garbihiisa u ahaan lahaayeen ayaa laga arrinsanayay. Si kale haddaynu u dhigno, doorashada soo socota xalinteedii. Waxaynu ognahay doorashadii golaha deegaanku inuu 12 maalmood mise 11 maalmood kadib ka furmayo caasimadda, markuu soo dhammaadana gobollada lagu xijin doono oo ay guddida doorashooyinku hawshaas qabanqaabinayso. Waa arrinta ugu weyn ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu indhaha bulshada ku jeedinayo, shisheeye iyo sokeeyaba, reer galbeedka iyo dalalka daneeya xaaladda Soomaaliyana. Doorashaa socota, halkan ay maraysaa, dalku waa kobcay, teendho waa laga maarmay, garta iyo doodaasay akhriyaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Sida aan warka ku hayno, dalal fara badan oo dhaqaalaha Soomaaliya ka bixiya oo xaaladda Soomaaliya daneeya arrintaa waa u dhega wadan yihiin, diyaar iyo daacadna waa u yihiin inay doorashadaas madaxweynaha la hirgeliyaan. Dhinaca waxaad moodaa kasoo horjeeda doorasho qof iyo coda inuu sii saqiirayo codkaasi. Waa marka waaqaca laga hadlayo. Codkan ah doorasho qof iyo cod yaan la aadin, teendhadii ha lagu noqdo, waxaad moodaa codkaasi inuu saqiirayo oo hoos gelayo markaad saaxada siyaasadda Soomaalida iyo jihada ra'yul caamku u jihaystay markaad isu miisaanto. Qoladan ku doodaysa teendhada ha lagu noqdo, doodooda waxaad moodaa inay liicday ama tamar daraatay doondooda, oo doodoodu keliya waxaa lafdhabar u ah dalka xaggee lagu qabanaya, xaggee baa lagu qabanayaa, amni ma jiro. Qoladii talada haysana waxay leeyihiin idinku goobaha aan u astaynay baa lagu qabanayaa, amnigana annaga noo daayay, sidaan rabno aan u xallino, xeelad iyo xoog midaan doonno aan isticmaalno, doorashada waa qabanaynaa, waa qabanaynaa. Kaaga sii darana, qolyaha mucaaradka ah waxaa iyaga qudhooda doodooda hor taalla oo lagaga guulaysanayaa, mid waliba murashaxnimadiisii hore wuxuu ku ololeeyey qof iyo cod baan dalka gaadhsiinaya. Xasan marka wuxuu leeyahay qof iyo codkii aad ku ololeysay ee adigu ku ololeysay, adigu ku ololeysay, anigu ku ololeeyey, aynu bulshada ka gadnay, haddaan anigu kursigii helay maxaad iiga hortaagan tahay inaan qof iyo cod dalka gaadhsiiyo? Arrintaasi waa arrin weyn oo laga tashanayey. Markuu shirkani soo xidhmo, statementiga dadka lala wadaaga ee ummadda Soomaaliyeed lala wadaagana waynu arki doonaa biidnillahi alkariim iyo qodobada soo baxa. Laakiin inta aan ka ognahay, habsami u socod baa shirkaasi ku socdaa. Maalmaha qaar nasiinaha la kala galo, laakiin muhiimaddu waxaa weeye shirka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa. Muhiimaddu waa intaas. Period timeka uu socdo ama ha yaraato ama ha badnaato, technical issue ha u baaqdo, nasasho ha kala qaateen, homework ha la kala qaato, qodobo lasoo falanqeynaya hadday rabaan ha jiraan oo waqti la kala qaadanayo, laakiin guud ahaan qodobada ugu muhiimsan ee shirkan la isugu yimid baa waxaa lafdhabar u ah war doorashada inagu soo food leh see baynu u maaraynaa, tii golaha deegaanka seenu qabanaa, tii kale oo 4 bilood ka harsan tahayna see baynu uga tabaabulshaysanaa. Ummadda Soomaaliyeed ee siyaasadda dalka la socota waxaan ka qarsoonayn muddo kordhini inay miiska saaran tahay. Muddo kordhintaasi waxay ka imanaysaa jihada guddida doorashooyinka. Guddida doorashooyinku markay golaha deegaanka bilaabaan, wax ay qabteen bay bannaanka keeni doonaan oo waxay odhanayaan itusoo itaabsii weeye, annaga hawshayada golihii deegaanka waa qabanay, si aanu madaxtooyada ugu diyaargarowno waqti nagu filan halana siiyo. Arrintaas oo marka la dhahayo gar u eg, haddii lala doodayana la odhan karo 4-tii sane muddaxileedka aad hayseen maxaad golaha doorashooyinka u qaban weydeen, golaha deegaanka mar hore u qaban weydeen oo sanadkii hore u qaban weydeen si doorashada madaxweynuhu xilligeedii ugu dhacday madaxtooyadu?
Lama saadaalinayo mudaxileedkii madaxweynuhu markuu dhammaado inuu doorasho qabanayo. Extensionkaas ayaa la saadaalinayaa. Guddida doorashooyinka dhinaceedu ka iman doonaa. Xogogaalkuna waa ogyihiin, xaajadu dhankay u socotana waa ogyihiin. Falanqeeyayaashu intaa waxay kusii darayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga muddo dheer inuu banneeyo maba doonayo, sida Ismaaciil Cumar Geele iyo Siyaas Afwerki iyo madaxweynaha Uganda ee Museveni iyo raggaas waaweyn ee iska fadhiya, iska barrinsaday, xeelad iyo xoog miduu ku joogaba odaygu kursiga kama socdo. Faalladaasna miiskay saaranta. Waxaa iyaduna xusid mudan mucaaradka marka aynu leenahay dowladda kasoo horjeeda, waxaad moodaa doodoodii inay daciiftay. Aaway mucaaradkii banaanbaxa ku baaqay ee aynu ogeyn wiig inay dib u dhigaan laga codsaday, ee wiig kale ku daray, ee wiig kale ku daray? Laba sababood ayaa u qabsoomi waayey banaanbixii ay ku baaqayeen. Banaanbaxooda horta doodooda waxaa lafdhabar u ahay dhulkii baa la boobayaa, shacab soo baxa. Arrintaas horta lafdhabar u ahay. Dood kale oo miisaan leh oo ama doorasho ah ama wixii la halmaala ah ama difaaca qorshaha uguma jirin. Lafdhabartu waxaa ahayd dowladdani waddadii waa ka leexatay, xoolihii dadkay boobaysaa, aan iska dhicinno, aan ku mudaharaadno, mudaharaad silmiya aan geysano. Qolada mucaaradka laba arrimood ayay u suuragelin kari waayeen. Waa mid caasimadii oo xukuumadda hadda talada haysaa ay kaga awood badato, kaga galaangal roonaatay, ganacsatadii iyo arrimihii bulshadii iyo ay kaga galaangal dhalinyaradii. Waa ogtiin ayaama dhow dhalinyarada madaxweynuhu sharar buu qabanayay, iyada oo haddana arrintan dhulku ay jirta iyo buuqeeda iyo sawaxankeeda, haddana qolada xukuumadda talada haysaa waxaad moodaa meelaha laga gilgili karayo inay ood iskaga soo jiidaan. Saraakiil hadday jiraan mudaharaadka xoojin karta oo garab istaagi kartaa in ardaaga iyo saaxadda dowladda la soo geliyey, oo uusan maanta jirin sarkaal ciidan haysta ama awood haysta oo caasimadda jooga ama eriyadeeda jooga oo carqalad ka samayn kara caasimaddii dalka oo ay dowladdu markaa iska eegeysa aysan jirin. Waa tabtii ku dhacday iyo xeeshii ku dhacday xilligii Farmaajo la sameeyey ayaa waxaad moodaa madaxweynaha hadda talada hayaa inuu cashar ka qaatay waagii hore wixii uu sameynayey, kadibna si aan isaga maanta loogu samaynin uu albaabka iska soo xidhay. Sidaa darteed qoladani ciidan iyo cudud ay ku tiirsan yihiin mucaaradka oo la tabantaabiya mudaharaadka way waayeen. Midda kale, waxaad moodaa kasbashada caasimadda dadka ku suganna in iliidkii laga kasbaday. Shacabka iyo danyarta weligood ba ha qayliyeen, laakiin iliidkii, ganacsatadii, arrimihii haweenka, dhalinyaradii, culimadii, in intii muuqanaysayba la kasbaday baad moodaayoo madaxtooyada lagu xareeyey, kadibna mucaaradkii oo bannaan taagan iyo dowladdii ay isku soo hadheen. Markay halkaa joogtana ay dowladdii u babacdhigi kari waayeenoo sidaa darteed ay hambalyeeyeen oo macasalaameeyeen arrintii ahayd mudaharaad baan qabanayna. Arrimahaas waa arrimaha caasimadda ka taagan iyo doorashada la filayo. Waxaa qayb ka ah oo madasha fadhiya maamulka ugu curdansan ee Waqooyi Bari Soomaaliya madaxweynaheedii oo 100kii maalmood u dhow u dhammaatay. 100kii maalmood ee doorashadu, 100kii maalmood ee lagu hilaadin jiray, lagu qiimeyn jiray waxqabadka xukuumadda u dhammaaday. Xukuumadda waxqabadkeeda haddii maanta la qiimeeyo, 1 iyo 2 iyo 3 aynu nidhaahno, maxay qabatay? Ajandihii 10ka qodob ahaa, qorshe siyaasadeedkeedii 10ka qodob ahaa ee ay xukuumaddu ku ololeysay, maxay wadadeedii cagta saartay? Inay hirgelisay maaha, 10kii maxay wadadeedii cagta saartay oo shaqadeedii socotaa oo ifafaalaheedii socdaa oo guul u dhow ama dhexda jooga? Anigu ma arko. 10kii qodob ee qiimaha badnaa ee dhihidda ku macaanaa weli dhaqaajintoodu ma muuqato Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana filayaa inay soo gaadhay xukuumaddu xilligii la falanqayn lahaa waxqabadkeeda, waayo markii hore dee xukuumad bil jirtay ama laba jirtay wax ka dheh ma lahayn. Waa intay xukuumaddu isdiyaarinayso oo qorshayaasheeda diyaarinayso ee xafiisyada la kala wareegayso. Meeshuu doonaba dhilaygu ha ka yimaado, waktiga lumayna sababtuu doono ha ku lumo, laakiin shacabku waxay xaq u leeyihiin inay yidhaahdaan 100 maalmood iyo dheeraad baad madaxweyne dib doorashadaadii kursiga aad joogtaa adiyo ku-xigeenkaagu, maxaa la taaban karaa oo aadna tusi kartaan oo aad qabateen? Si kastaba ha noqotee, qolada Waqooyi Bari madaxweynihiina waa joogaa, qodobada soo baxana waa arki doonaa, wixii doorasho khuseeya, wixii Waqooyi Bari gaar u khuseeya iyo wixii mucaaradka iyo dagaalkooda iyo difaacooda khuseeya intaba waa arki doonaa. Fi amaanillah.